Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegay in muhaajiriin ka badan 100 qof ay toddobaadkan dhinteen. Tahriibayaashan ayaa, sida ay hay-addu sheegtay, ku dhintay xeebaha dalka Liibiya. Dadkan tahriibayaasha ah oo intooda badan ka soo jeeda qaaradda Afrika ayaa la socday laba doonyood, sida ay sheegtay hay-adda Médecins Sans Frontières oo marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo MSF. Tahriibayaashan ayaa ku sii jeeday dalalka ku yaalla koonfurta qaaradda Yurub. Mid ka mida dadkii ka badbaaday masiibadan ayaa hay-adda MSF u sheegay in mid ka mida doonyaha uu motoorku ka cilladoobay, islamarkaa tii kalena ay badda quustay. Ciidamada ilaalada xeebaha waddankaasi Liibiya ayaa qaar badan oo ka mid ah dadkii ka badbaaday masiibadaasi keenay xeebaha magaalada Khomis ee waddankaasi Liibiya. Deegaanka Agadiisi ee bartamaha waddanka Niger waxaa usbuuc kasta soo gaadha kolonyo muhaajiriin tahriibayaala, kuwaasoo dib ugu soo laabta waddankaasi Niger, iyaga oo soo mara saxaraha, islamarkaana soo mara dhul cabirkiisa lagu qiyaasay 1000 kilomitir, muddo 5 maalmood ah ay ku soo safrayaan gaadiidka kala duwan. Rakaabkan aadka u tabcaansani waa dad shaqaale u badan oo ka soo jeeda waddankaasi Niger, waxaana ay ka soo carareen rabshadaha sii kordhaya ee ka jira waddankaasi Liibiya. Sidoo kale waxaa dadkaasi ku jira dad kale oo tahriibayaala oo iyagu ka yimi qaaradda Afrika, kuwaasoo ka soo carara rabshado iyo qalalaase ka jira waddamada ay iyagu ka yimaadeen. Haddaba, inkastoo tirada qaxoontiga ah ee tahriibayaasha ah ee soo gelaya badda ay aad u badnaayeen sannadkii 2017-ka, hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga ee UNHCR ayaa sheegtay inay korodhay khatarta ka imanaysa dadka iyagu ka gudbaya baddaasi. 7dii bilood ee ugu horreeyey sannadkan 2018-ka, in ka badan 1500 oo qaxoonti iyo tahriibayaala ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen badda, inta badan iyaga oo isku dayaya inay ka gudbaan badda Mediteraneanka, islamarkaana ka baxaya xeebaha waddamada waqooyiga Afrika sida waddankaasi Liibiya. Awoodda baadigoobka iyo samata bixinta ee tahriibayaasha ka imanaya xeebaha waddankaasi Liibiya ayaa sannadkan 2018-ka hoos u dhacay marka la barbar dhigo isla muddada sannadkii hore. Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR waxay ugu baaqday Yurub inay kordhiso helitaanka jidad nabadgelyo iyo kuwo sharciya oo loogu talagalo qaxoontiga. Siciid Axmed Tamrayse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.